Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan duco iyo quraan akhris ah oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Mawlaca Macalin Nuur, loogu sameeyey Allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo kula dhintay qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xildhibaano, wasiirro, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka qayb galay kulankan ducada ah iyo quraan akhriska, waxaana ay Alle uga baryeen marxuumiintii geeriyootay inuu jannadiisa firdowse ka waraabiyo. Madasha ayay ka qaybgalayaashu sheegeen in mas-uuliyiintaasi ay wax badan ka qabteen dalka, islamarkaana ay mudan yihiin in la xasuusto. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ah wiilka curadka ah ee uu dhalay Injineer Yariisow ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Oo aanan marna niyad jabin, taasna wax badan ay ii dhiirigelinaysaa, waana mid ka mid a sababta aan maanta aan taagana, aan dowladda aan u adeegayo, aan u shaqaynayo, waxa waaye in aan cadowga aan u jawaabno. Jawaabtaasna waxay tahay inaan cadaalad u fidino shuhadadii. Qaabka ugu habboon aan cadaalad u fidin karna waxay tahay wixii ee ahdaafkii shuhadadii ugu horreysay aabbahay ay lahaayeen in waddankan horumar la gaarsiiyo oo ay noqoto waddan la tartan karta waddamada adduunka, inaysan hadafkaas aysan lumin oo aan maanta aan noqono markhaati nool oo aan riyoonkooda, ahdaafkooda aan sii wadno.
Seynab Xaabse, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ay mas-uuliyiintan la xusaya ay ku geeriyoodeen, ayaa ka sheekeysay marxaladda maalintaasi.
Intii ay maskaxdaynu ay shaqaynayso, waxaan diyaar unahay inaan waddanka ka safeenno, maskaxdayna ugu adeegno, adimada haddaadna tirtaanna maskaxdayna ugu adeegno. Rabbi raxmaana waxaan ka rajaynaynaa inaysan musiibooyinkaas oo kale aysan ugu soo noqonin. Waxaan u tacsiyadeynayaa guud ahaan dadkaasi saaxiibaday ahaa oo aadka iigu dhowaayeen oo maalinta isugu keen dambeysay halkan ay ahayd qadadii aan ka baxnay Mawlaca Macalin Nuur oo aan gobolkii markaa saas u tagnana dhibka uu inagu dhacay. Waxaan leeyahay saaxiibaday aan jeclaa, beddelkiinii janno Allah ka dhigo ee adduunka, annagana shaqooyinkii aad u taagneedeen oo habeenii maalin aad ku dhaarateen baan sii buuxin doonaa booskeena intay nafta nagu jirto. Marna ma ka walwali kamana cabsi qabi inay khawaarijtu na dhibaateeyeen inaan dareemno.
Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Kuwii dilay ayaa maanta dhib qabo, iyaga raaxay ku jiraan. Marka waxaan leenahay Ilaahu qabrigooda u nuuri. Kuwa dilana waxaan leenahay dalka idinma hinti doono. Maalin kasta qofaad dilaysaan, maalin kasta dal baa dhibaataynaysaan, laakiin kuwii soo baxa ayaa maalin kasta dalka hore u hogaamin doono.
Oo lagu xusaayo shuhadadii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ee cadowga khawaarijta ah ay xasuuqeen dhowr sano ka hor, 2019-kii bishii Juulaay 24-keedii. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawaca ka soo gaarayna Ilaahay ha u bogsiiyo, oo halkan qaybo ka mid ah ay fadhiyaan. Wax ka muhiimsan ma jiraan in qofka.
Runtii guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo shuhadadii kale ee la shahiidaba waxay ahaayeen astaan bay u ahaayeen magaaladan. Gaar ahaan Injineer Yariisow wuxuu ahaa astaan qaranka Soomaaliyeed, nin muddo dheer aan saaxiib ahayn u ahaa, dalkani juhdi badan soo geliye, muruq iyo maal iyo maskax iskugu geeye. Runtiina waxaa ka garan kartaan sida uu dalkani ugu weynaa. Caruurtiisa wuxuu u soo abaabiyey inay sidii uu qaranka ugu khidmeyn lahaa si lamida inay ugu khidmeeyaan, oo maanta waxaa horteena fadhiyo wiilkiisoo diblomaasiyiinta dalka ka mid ah.
Waxaan codkayna ku biirinaynaa ducada loo ducaynayo shuhadada uu ugu horreeyay guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho iyo saaxiibadiis. Waxaan sidoo kaleeto u ducaynaynaa shuhadadii ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey isla dariiqan ku baxay oo dhammaantood aan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u aqbalo shahaadadooda. Inta dhaawaca ah ee waxyeeladu ay ka soo gaartay Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo caafiyo oo ha inoo bogsiiyo. Ehelada iyo qaraabada maaragta dadka shuhadada ay ka tageenna Ilaahay subxaanahu watacaala samir ha ku arsuqo. Innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwa dariiqii wanaagsanaa ee dadkaas qiimaha badan ay u baxeen.
Ku taagnaada oo ka shaqeeya oo xaqiijiya ahdaafta ay u taagnaayeen. Waxaan runtii si gaar ah Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariistee, uu ii ahaa saaxiib 10 sano aan wada shaqaynaynay, wax badan oo dad badani aanay ka ogeyna runtii aan ka ogaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.